Soo dhawaada kheyr. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta AJ Family oo muddooyinkii lasoo dhaafay arrinta baraha bulshada aada u haysatay. AJ waxaa la sheegay in laba hooyo isku qabsadeen, haddana waxaa la sheegay in laba aabo oo keena AJ oo leeyahay kanna waa aabahay, kanna waa aabahay. Marka dadku waxay isweydiinayaan, war sidee laba aabo ku yeesha? War laba hooyo ayaa awal sheeganaysay, hadda haddana laba aabo maxay yihiin? Xaaladdu faraha ay ka baxday. Ninkii AJ waa laisku haystaa in laba aabo oo kala duwan oo sheegaa layidhi inay aabayaashiis yihiin. Marka odagu inaysan meel waxba ku ogeyn u badan tahay, maadaama laleeyahay xiisadan meel fog ayay gaartay. Waxaa is leeyahay qofka haddii aabi waalid uu ka maqan yahay, hal jaha ayuu sameyn lahaa oo wuxuu aabihiis hooyadiis ayuu raadsan lahaa, DNA daasana laga qaadi lahaa, kadibna familkiisa ayuu heli lahaa. Laakiin meesha wax marayaan iyo qaabka wax u socdaan iyo hooyooyinka badan soo sheeganaya ninka Xasan Faray la yidhahdo, waa xaaladda faraha ayay ka baxday. Asagana jaas jaas iyo qosol qosol oo kaga baxay. Weliba wuxuu ku xujeeyey ciddii doonaysa DNA in laga qaado inay ogolaato inay $100,000 bixiso haddii lacala wiilkooda noqon waayo. Haddii wiilkooda oo noqdana $100,000 inuu bixin doono oo magdhow ah. Xaalku ma sahlano. Odaga shuruudda oo la yimid, qoys Soomaaliya degan $100,000 ma bixin karaan, inay wiilka ka sabraana dhaanto. Taas ayay ku fikirayaanba. Dad badan oo soo sheeganayan way jiraan oo leeyahay xaalka sidaas maaha, niyo Xasano isdeji, ogolow dadka. Maxaa haddaad marba hooyo aabo waa kuwaana intii garab taagnaada dhehin oo aan soo istaajinayn. Hadda waxaa la sheegay maalin dhaweytin aabihiis oo dhintay oo ninkan aabihiis uusan nooleyn isaga ay maxaa la warbaahinta lasoo geliyay. Haddana waxaa la yidhi aabahey waa nool yahay, waa kuwaan aabahey marba ninoo sheegay, kana aabahey, marna ninkana aabahey. Marka waxaa fiican dee arrimahan oo kaleeto inuu ninka raggaa ka sariibto, go-aan ka qaato oo yidhahdo: war aniga familkayga waa ka dhumay, maanta meel kuma ogi. Dee ciddii u malaynaysa in aniga isku famil nahay, DNA daas keliya kala baxaynaa, kadibna waxaa la ogaan doonaa in markaasi ciddii aniga aan ka dhashay iyo haddana cidahan oo dhan aan ka dhalininba in markaas lagu kala bixi doonaa. Sidaas ayaa fiicneed inuu yidhaahdo. Laakiin qaabka wax u wada iyo aadda iyo barnaamijyada faraha badan iyo lacag hala bixiyo. Horta adiga haddaa Maraykanka joogto oo naga caddaan aa qabto, lacagna aa heli kartid, dee dadkan lacag ma heli karaan oo lacagta faraha badan $100,000 ma heli karaan adiga. Laakiin bangigaa ka qaadan kartaa, lacag kuu taallaa ka jari kartaa, siyaabo kala duwana wax ku heli kartaa. Gabadhaada, xaaskaada deen kuu qaadi karto, wax dhibaata kuma qabto adiga. Marka dadkan ayaa dhib ku qabo oo markaas culeys ku dareemaya. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama baraha bulshada caan ah ka tahay, ha ishaleynin, qalad ha isgelinin, dhibaato ha isu geysanin. Isku day keliya inaad qaliciso dadka waalidka ah si ay u fududaato inaan hadhow dhibaato aysan u imaan ama in markaasi adigana sumcad xumo iyo eed aan lagu soo jeedin. Waxaa fiicnaan lahayd inaad si fudud arrintan aad ku dhamaysid. Wax walba markaa barnaamijkaasi kasoo kordho waa idiin soo gudbi doonaa, laakiin eedda faraha badan ee Xasan Faray ku dhacayso way badan tahay. Marka maanta maalinta isugu kaa jirto waxaa haddana waalidkaad weli waa u baahan tahay. Xitaa haddaad lacag kasta haysato, waalid la-aan ma noolaan karti. Haddii Ilaahay dhanka Ilaahay aadeen ay dhinteen, taas waxa waaye waa wax qadar Rabbi ah. Laakiin waalidkaadi oo nool haddii maanta aad tiraahdo war aniga ma rabi waalid, taas dee wax fiican ma ahin. Dee waalidna lagama maarmo. Waxaan dhihi lahaa marka waddadaas aad hadda Xasan Faray u hayo waddo saxsan ma ahin, ama AJ ninka loo yaqaano, laakiin waxaan dhihi lahaa waddo fiican oo sidan ka duwan ha maro. Barnaamijyadas wixii kasoo kor halkaan kusugu dudana barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaan illah.